Like me, fura kaamirada. Mugdi baa ku jirtaa.
Wax garad haya furahe. Adkaatay.
Bas anaga nacaya. I am who I am. Waryaa duqbulow, u sheeg maalintii madaxu baloondada ii ahaayo timuhu ii banaanaayeen.
War aniga ma aha wax garad
Shaani boy.
Ha aan ku hayay. Ii sheeg waryaa, u sheeg dadkaan.
Hablahan la sheekaystaan maxaa kugu dhacay?
Wara aniga maahan, maamada waa taageersanaa.
Cannot fucking change.
Cabditaajir ha igu lambarinin dee. Ani maahan, way og tahay.
I don't care waryaa, aniga xiniyahaygaan ku joogaa baraha bulshada. Ma fahantay? Afkaan siilkayga idinka saaraya idinkoo saa wada taagan ilaa idin dhashay.
Weligayga far maba ku saarin.
Weligaabay dili jirta, weligaabay dili jirta. Kaasaan been inta sheegaan idhi far ima saarinin.
Ilaahayow maamada iga qabo.
Ilaahayo wiilkaa iga qabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Habeen iyo maalinka idiin tahayba aad baan idiin salaamay. Waxaa saacadihii u dambeeyey social mediaha qabsaday Maama Malyuun iyo wiilkeeda oo live isku dhexleynaya, isku hanjabaya. Wuxuu uga hanjabaya inuu YouTube-ka ka xidhayo wiilkii Maama Malyuun oo soo dhex galay Soomaalidii. Soomaalina waa taqaanaa, negativekii baa loogu wada jawaabay, waa la caayayaa. Hiidkii baa gaadhay, isna hooyadiibu kusoo jeestay, iyadiina howlaheedii hore ay soo celisay. Way isqaawinaysaa, way caagtamaysaa, way dagaalamaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay soo hadeeyo hooyo Soomaaliyeed oo saa u dhibaataysan oo dhibara sharxayo. Marka bal ila daawada Soomaaliya.
No, I'm not talking about. I'm talking about you. What do you want? What do you want?
Nayto bandarinka aniga inaan lifekayga laygu xadgudbin. Aniga lifekaygaan jeclaha. Aniga wiilkayga YouTube-kiisa waa dhisayaa, waa caawinayaa, laakiin mar aha inuu dhaho keedii waa xirayaa oo dad dhahaan oo habartan hadda adiga soo gashay, habartan social mediaha ka saar. Waa inaad tiraahdaa, "No, hooyaday social media waa iiga horreysay, she can stay there. Anigana waan soo galay, waa i support garaysay, idinkana waa ii timaadeen." Markuu arko Soomaali iyo taraa, anigu wiilkay kow markuu YouTube-ka furanayay baan waxaan ku yidhi, "Soomaali ha ku hadlin, speak English." Why? Dadku fahmayo oo aan Soomaali ahayn baa kuu imaanaya. Dad Soomaali ahayn ama Soomaali ah oo ku fahmaya, say wallahi, say bilaahi, omega 3 oo ku fahmaya kuu imaanaya. Haddaad Soomaali aadid waa lagu caayaa. Maxay ku sameeyeen? Inuu hadda markuu hadlaayaba uu commentigiisa xiro because way caayayaan. So anigana cayda love iyo like baan u saaraa. Marka ma u gaarin meeshaan gaaray. 9 years above aan ku jiraa. Meeshaan ka gaaray comment waa soo maray. Markaan commentiga ka xanaaqi jiray, markaan u jawaabi jiray, markaan ka carari jiray, markaan caytami jiray, waa ka weynaaday anugu maanta. Laakiin wiilkaygu heerkaa ma gaarinin. Marka asamaan ahaan waxaa la damcay in asaga power la siiyo. Weliba waxaas naagaa u badan, naagaha social mediaha ka soo raacay ee commentiyada usoo qoray ee dadka fiican isaga dhigay ee bulaacadaha u badan ee qabyaaladu ka buuxdo ee qurunka ah ee say wallaahi iyo say bilaahi iyo omega 3 ah.
Maya, dood wanaag baan wadnaa, u daaya maamada horta. Maamada wax fiican bay ka sheekeynaysaa.
Horta I'm walaalo sug, I'm going to a meeting. Ani maamulin hal wax lay ku dhiraa habeer si fiican baa u hadashay. Ah, wiilkay social media uu ku cusuban yahay, so he doesn't understand waxa adi fahansan tahay. Dadkana waa arkay commentskay u qorayaan. All they doing is wiilkaas they're inflicting pain on him. Ani horta maanta waxaan dhihi lahaa horta Soomaaliya wiilkaas oo walaalkiina ah oo ku jiro xorriya, please ammaan siiya. Wax wanaagsan haddaa u sheegaynin iyo wax fiican, please wax xumaan ka joojiya because qofka qalbigooda ha daawicina maamadiisana.
Maya, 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 wiilkan tala uma baahna ee damuudka ii gal aan dhammaysteen.
Haye, ku socda.
Wiilkan asagaa furtay TikToka iyo YouTube-ka. Cayadoodana wuu ku khasban yahay inuu barto English. Hadduu ku hadla xataa ciyaalka say wallaahiga iyo say bilaahiga way caayayaan qaarkood. So wuxuu keliya oo ku badbaadi karaa inuu aniga igu dheganaado, anigana wiilkayga weeye inaan ku dheganaado oo aan arko inuu wiilkayga yahay. I love my son, asagana waa jecel yahay, laakiin boysinka maanta intana dhex galay wiilka waa wada ugaarsanaya. Horta inta sharmuuto iyo door ah oo baraha bulshada ku jirta oo wada firqooyinka ah, haddaanan bahalkiinoo wada sawiran suuqa aana keenin, maamulin layma dhaho.
Runtaa idin sheegaya, waxa adduunyo qasay habartaan aamusi, habartaan Daaroodka ah. War waxa meesha ka dhacaya, wiilkan shalay markuu joogay waa kii jiimkiisa ciyaarayay, waa kii gurigiisa joogay, waa kii cuntada cunta healthiga uu soo gelinayay social media. 100 sano haddaan gaaro oo aan hadlayo oo aan caafimaad qabo, ya waa ku jiraya social media. Qof iga saari kara, embarrassing lay dhihi karo Maamalyuun baa isqaawisay. I'm proud maalintaa isqaawiyaan, maalmaha ugu jeclaha. Haddana waa issoo qaawinaya because qaawanaan waxaa u taqaanaan rajabeetiya kastuma qaawanaan u taqaanaan. Soma fahminin?
Rag.
Horaa aha say doontaan waaba ka helaaba. Soomaali baa idiin sheegayaa marka qofka idin dabagala aad dulaysataan iyo doorkaa kuu soo haray. Iyo doorku waa dad cuqdad qaba, cuqdad Daarood la yidhahdaa ku jirta. Aniga naag Daaroodaan aha, wiilkaygu hadduu ii isaaqeeya waa u daaroodinayaa. Waa qof kale xagga rag waa iska ceshay, kaan dhalayna waa iska celinayaa. Hadduu hooyo macaan idhahana I love him, waxaan ka jeclahay lama arko. Hadduu bullshitnimo igu keenana waa iska celinayaa. Saan ragga kale waddada isaga mariyay, sida hadda kan xunkaayo afarta faro u saarto firiqada ah meesha fadhiya oo kale afka cagaana uga saarayay baa wallaahi silkayga afka idinka wada saaraya ilaa idin wada dhashay.
Shalow shalow.
Asaguna waa inuu saa iiga baqaa.
Waa yahay, waa yahay.
Shalow shalow.
Hello hello.
Waxaa ku xiga waa garad baa ku xiga, kabacdi baan qofku raba siinaa.
Maamalyuunay, nambarkaaga xagee ka helaa?
Mrs. Cod ikaadi, sister, one
Telefoon nambarkaaga. Iigaa Maamalyuun baa
Well spoken, well spoken, habo.
minute, one minute. Ah,
Ma ii soo dire
Haa haa, jimcaha insha Allah.
xagee joogtaa?
Meelaan jeclahayba, meelaan jeclahay baad ka tuntay, waa ku taageersanaya hadda, ma garan.
Ba-ayo hoogay. Duqbilowba.
Waa duqbilow.
ah.
Duqbilow beri ay caayisay ammaanaysiiy saacadan kaa saacadan kuma kaa kala marsay.
Abtiyow, abtiyow, niyo anigu intaan aqaana way dhaaftay kowdhe.
Ma waxgarad ma rabta abti, ma qaadanay?
Habo
May
Iisoo geli
Malyuun,
abtiyow, anigu inta
luuqa, iisoo geli Maamalyuunay wallahi.
Abtow, ma qaadanaysaa?
haddana ninkaan iska hadlay.
you spoke very, very well, mashallah, that's all. You spoke very well.
Abti intaan aqaana way dhaaftay abtiyow, raggaa kale u dhib abtiyow, anigu intaan aqaana way dhaaftay.
Ma haye haye.
Annagu waa isxorayna, adigase waa lagu leeyahay. Where's your picture? Where is your face? Come up in the social media. Furo kaamirada, dhilaa ku dhashay. Furo furo qaanuun raggaaba nibcahay. I don't like it nimanka.
Rag mana bada 15 mana guursatay milyuun.
War raggaanu nicibnaa. Shalay goormaan guursaday?
Soo adiga marna dhahay 18 baan guursaday, xabad baan ku dheerahay marna hadda raggana.
Dee anigu shan iyo toban baan guursaday. Guurkaygu social media waa ka horreeyey. Goormaan guursaday aniga? Lambar siyaadaa korkaa iga saarini. Dhilaa ku dhashay dahabiyahow.
Intee bay intee bay ahaayeen, intee bay ahaayeen wuxuu ma afar iyo toban
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Kaale silkayga bishimiisa inta u timaada nambarada ku qoran ka qor.
Subxaan Allah, de may milyuun caadi caadi.
Dee waay, maxaa rabtaa dee? Waraa ma maqlaysaa? Aan qoraxan qashinkaayo qooraha caagala naga qabo anaga iyo noo micnina ima taliyo.
Milyuun, su-aal baan ku weydiinayaa baan kuri, waxbaan kuu tirinaya.
Idiot. Wadaag baa ora soo qolkaaga soo furo oo afarta afroodoo ku daawanaysa wax u sheeg. Anigu kuwaas ma ihi. Aniga Maamalyuun baa lay dhahaa baan ku iri.
Milyuun hadda caadi ma u sheeg, caadi ma u sheekaysanaa caadi.
Ma ila sheekaysan kartid, ma ila sheekaysan kartid, toobigaygana ma soo dhexgeli kartid. Ugaasa, maxay kula tahay?
Sheekaysa waa dhegeysanaya.
Bismillaahi.
Ugaasa, maxay kula tahay arrintaas?
Inuu kula sheekaysta waa qalad.
Thank you, ugaasa. It's not my type.
Sax bay ila tahay.
Waxaan ku sheegayaa tawadaag buu kula noqdaa, igu sawir buu raadinayaa.
Heblaayo meeqaa jirta aya asaga fiiri, qof maaska soo xirtay oo wejigiisa qariyey oo magaciisa qariyey maanta oo dhan kula sheekeysanayo waa waqtiga ugu dhumsa, like energygaaga iyo waqtiga qofku markuu energygaaga iyo waqtigaa sakareeyo wuxuu arkaya wax ku dhima laha.
Wax gar miyaa ugu qoran? Wax gar bilaan kugu dhaarsiya, wax gar ma magac baa?
Waa kaa dhamaaday milyuun.
Afar faroodna waa taage.
De milyuun hadda waa
Kaa dhammaan mayne, naga
No,
xishooday,
dhamo, naga
you're not talking
waa xishooday.
dhamow.
about Maamalyuun because waxa ku hadlay adiga fiiri walaalo experience uma lihi waxaa ka hadlaysa experience uma lihi.
Milyuun gabdhaha sida loo maagana ma aqaan anigu waa kaa.
Shaashadda, shaashadda garaaca.
Maamalyuun waxay ka hadlaysaa wax experiencegeeda ka hadlaysaa.
De waa maya.
Ilmahaaga 20 ma gaarin, 18 ma gaarin, simple agekaaga markii lagu weydiiyo nin baa kuu jawaab 50 baa jirtaa buu ku dhahay. You have no idea waxaa ka hadlaysid. Dadka waxay isku dayaayaan qofka markaad la rabtay inaad la hadasho waa inaad kabihiisa xiran kartaa. Qofka Soomaali every single kabuu rabaa inuu xirto. Qof walba kabihiisa ma xiran kartid.
War haya, idinku ra'yigiina ka hadla, annagu ra'yigayga ma ka hadli karnaa ila qolka waa saaranayo.
Dadka ra'yigaa ka hadla ka qof walba kabihiisa xiran.
Hay dee idinka qudhina reer baadiye ah, Maraykan baan ku noolnahay waa leedahay, qofku ra'yigiisu ka hadlaya, qolka waa saaranahay.
Ra'yigaa ka hadla laakiin annaga kabaheena xiranin ku soco.
May dee waxa horta fiiriya, horta baloofka taabta qolkana sheergareeye.
Dhammaantiin loofka taabta.
Annagu ele waxaan weydiisanay Cabtaajir waxa waaye kabaheena xiranin.
Anigu tiidinku tiina ka hadla, aniguna taydaan ka.
Hooyooyin baan nahay, kabaheena xiran.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada fiidiyogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fiidiyogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa ina ballana qaybtiisa kale fiidiyoga.